Kulankan oo ahaa talo wadaag iyo su'aalo weydiin ku qotonta beddelka habraaci hanaanka doorasho ee 2016-kii ka dhacday dalka ee lagu soo doortay dowladda 8-dii Febraayo sanadkii 2017-kii oo ay ka qayb galeen in ka badan 35 xisbiyo siyaasadeed ka dhisan dalka. Qaar ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadda dalka ayaa fikirkooda ka dhiibtay madasha nooca doorasho ee ka suurageli karta wakhtigan xasaasiga ah gudaha dalka, iyadoo ay su'aalo ka weydiinayeen xubnaha guddiga farsamo ka baaraandegidda talooyinka hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka.
Waxaan qabaa anigu in waddanka magaalada Muqdisho 3 malyan iyo ka badanaa ku nool, 3-daa malyan waxay u baahan yihiin doorasho qof iyo cod ah.
Magacii waa Doctor Cali Cumar Abate, waxaana ka socdaa xisbiga Midnimada Ummadda Soomaaliya, Somali National Union Party. Hadafkeyga ama ujeedadeedu waxay tahay in aan gaarno doorasho qof iyo cod oo xor iyo xalaal ku dhacda.
Sheekh Cabdikariin, waxaanahay xogeyaha xisbiga Walaalaha Midoobey, ahna guddoomiye ku-xigeenka dalladaha xisbiyada midoobey. Anigu waxaan aaminsanahay waddankan in laga dhaafo, waddankan cabsida laga dhaafo oo aan la dhihin dadka doorashii cod ma dhici karto, in la qabto doorashii cod.
Waa guddoomiyaha xisbiga Bulshada Dimuqraadiga Soomaaliyeed, SD Party, Engineer Musamil Aadan Cabdi Faraleef. Innaga marka ka xisbi ahaan runtii doorashada waynu u jeednaa inaysan one man one vote aysan dhacaynin, laakiin waxaan rabnaa farsamo kale oo ka duwan tan hadda lagu jiro.
Bal marka hore waxaad nooga warantaa aragtidaada xisbi ahaan shirkii waxyaabaha ka jeedisa.
Waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, xildhibaan, guddoomiyaha xisbiga NDP iyo dalladda Higsi. Waxaan in badanna aan hore uga hadalnay, soo qoraallana ka samaynay. Annaga dalka waxaa u dan ah doorashadii la bedelay ee ahayd hal qof hal cod iyo nidaamka isu dheeli tiran ama PR-ka loo yaqaano.
Sihayaha wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac oo ka hadlay shirka ayaa sheegay noocyada ay doorashooyinka u kala baxaan ee caalamka, kuwa oo midkood loo baahan yahay in ay talo ka dhiibtaan xisbiyadu.
Doorashooyinku caam ahaanba waxay leeyihiin afar shan aag oo aasaas u ah: doorte ama codeeye, la doorte, xisbi, meel la isku doorto. Metelaad, ka qaybgal, sharciyad. Waa waxyaabo lagu yaqaano doorashooyinka, waa loo abtiriyaa, saa iyo saa iyo saasaa lagu yaqaana. Bal innaga teenu say u ekaanaysaa?
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle State, Mudane Maxamed Cabdi Waare, oo indheindheyn iyo kormeer howleed ku soo gaaray madasha, si gaar ahna shir la qaatay guddiga farsamo, ayaa si adag ula dardaarmay xubnaha guddiga, isagoona u sheegay in aysan ahayn guddi siyaasadeed.
Waxaa kaloon idinku imid inaan idiin muujiyo taageero howl runtii weyn oo muxuu ahay waddankoo dhan ee la fiirsanayo, laga warsugayo ayaa laydii igmaday in Ilaahay muxuu ahay idiin fududeeyo, towfiiqdana idin waafajiyo oo talada fiican idin haleeshiisiiyo, inaan idinku taageero. Intaasaan idinku imid. Run ahaantii aaday ay u fiicnaa laheyd, aan u jeclaan lahayn, aan u rajaynaynaa inay tiimamka naga maqanuna ay nagu soo biiraan. Laakiin adinka waxaa laydinka rabaa, guddigan waa guddi farsamo, guddi siyaasadeed maaha.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, SNTV, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.